Bismillahi raxmaani raxiim. Hilikeliya horta annaga waxaan ku talagalnay marka Waraaboole iyo shaqooyinka kale oo dhan iyo Helabardo iyo waxa kaloo la qabtay oo dhan oo ganacsato iyo maxaan ku rahaa dad badan oo islaamo ay hawshaas ku jireen marka laga yimaado oo aan soo koobo, Hilikeliya waxaan u dhignay markaan ayada Hilikeliya ahaan aan xirnay, waxaan u dhignay wejelkii koowaad, waxaan dhignay wejelkii labaad, waxaan dhignay oon maanta bilownay wejelkii saddexaad. Xanib macnaha loo dhigaya biyaha intaba sidoodii u hayaan, wax borobaleenhuna kama jiraan. Hal meela oo ka sokaysa Hilikeliyo ayaa broblemkan liiggaahu ka yimid. Maanaan ogeyn liiggaasu markuu dhacay, isla markiiba waa naloo sheegay. Xanibyadii biyaha iyagoo soo fogaadaan ka daba nimid, waa ku bilowna xanibyadii. Waxaa hadda shaqaynaya waa baallooyin. Waxaa dhankayga dhinacayga taaganna waa garanaysaa ninka dhinacayga taagan. Muu malaynaysaan wax interest ah iyo wax gaara oo caawa ka raadinayo majabtaan dhexdeeda? Ma garan kartaa ninka dhinacayga taagan, Xaaji Dhagax? Kambaniyaasha magaalada ugu waaweyn ayuu kambani ka mid yahay, madax ka yahay. Waxaa inta keenay in qof kastaahi ay garan kartaa la rabo. Waxaa inta keenay waa samata bixinta iyo brobleemka maanta jira inaysan ku dhicin dadka reer Beledweyne. Intaasaa meesha keenay. Aniga haddii la dhihi lahaa Cali Jeyte waa gubernatoore, maxaan ku rahda, show dhigayaa, xagguu ku boodayaa, dadka qaaraasaa u fasiraya. War aniga haddii aan wax kale riixayaan, maxaa riixaya ninkan iyo nin ragga lamid iyo kuwa lamid iyo kuwa lamid? Maxaa riixaya? Guusha labaadoo idii xaqiijinaya waxay tahay biyihii waxay ku socdaan biyihii aan Hilikeliye ka xirnay oo markii hore saa u xirnay oo webiga aan ku buurnay. Maanta waxay noqotay inay keligii furno oy biyihii webiga galaan. Naqu wuxuu soo dhaafay Aabaanay, 1 mitir ka badanaa deefo caawa ou qar leeyahay. Biyaha Aabaalay soo caawa soo dhaafay oo keligii Waraaboolo 8 kilomitir aan bixinana ku yaacaya. Ma uga tigi karnaa meesha? Intaa ma dhaba biyaha socdaan. Biyaha socodkooda xusulkaa kaa badna marka loo eego bannaanada dambe, marka loo eego oo meeshaan ay isku caburiyeen marka laga dhaafo oo socodkooda dambe la eego, isbasooraha dhirirkooda mitirka intaa kama badna, 50 sentimitir kama badna. Soomaaliya biyo ay qabato biyihii ugu badnaa dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad hogaaminaya ayaa ugu badnaa biyahay qabato. Waxay ka qabatay eeriyada Balcad iyo u dhexeeya Jawhar soona Xawaadle inay taanu malaynaa 400 oo milyan oo mitir kuubiyay qabatay. Halkan kuma jiraan 100 mitir, 100 milyan mitir kuubi kuma jirto. Anaa idiin sheegaya, biyaha caawa socda khatar badan way leeyihin oo sorry, intaa way ka badan yihiin, laakiin marka loo eego xanibyada loo dhigay iyo dagaalka lala galay, waxaa la dhihi karaa awooddoodu ma dhama 100 milyanoo mitir kuubi. Awooddoodu ma dhama. Sababtu tahay shan xanibaa loo dhigay, meel walbana webigii waa laga ooday, albaab kalena waa loo furay. Biyahaas maxay noqon karayaan marka? Awooddoodii waa lagu ciyaaro soomaa? Waa ku ciyaarnay awooddoodii. Ilaahay mahad ha ka gaarto cid kasta oo ka qayb qaadatana, ama ha noqoto dowlad dhexe oo noo soo dirtay saambaagyo iyo dad technicality ah, ama ha noqoto nimanka hareerteyda taagan, ama ha noqoto ciidamada ka howlgelaya oo 24 saac nala socota, ama ha noqoto madaxweyne dowladda stateka iyo muftiga maanta, cid kasta oo xitaa moraal iyo support ku taageerta waa u mahad celinayna. Ha u horreeyeen nimanka naf iyo maal isku adduunka naf iyo maalaa u qaalisa. Ninku hadduu maalkiisa bixiyo isagu kaa tago, wax badanuu kaala hayo, laakiin markuu naftiisana keeno, maalkiisana keeno, wax badanuu qabto. Waxaan rabaa inaan baaq yaro diro. Iimaanka Allaha gasho dadka qaxaya meeshaan calal ku xirnana ka furayo, iimaanka Allaha geliyo. Haddii iimaanka Alla geli waayo, Ilaahay baana ka hor keeni doonaa, sharcigaana waafajin doonaa. Hal qof oo damaanadana kama yeeli doono oo naga dambayna, hal qofa oo damaanadana kama yeeli doonana. Waxaan xilligaan u taaganahay su'aashaadii weydiida haddaan soo koobo, guul weyn iyo rajo weyn iyo tii aan maanta geli ka horeeyna mid ka weynaan haynaa caawa. Intaasaan aan rajadeenu la egtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.